Haweenku run ahaantii waxa lagu dardaraya maahine, waa lafdhabarka nolosha ummad kasta oo caalamka jirta. Iyagaa koriya inan iyo inanba. Haweenkeennuna way ka sii gadisan yihiin. Waad ogtihiin waddanka wixii ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Haddii haweenku auna jirin, dadka Somaliland halkan aan maanta joogno ma joogin. Iyaga ayaa moogtahay isxilqaamay, iyagaa dadaalay, iyagaa moogtahay hawl kasta u galay in aan ka soo baxno hawlo mararka qaarkood jiray. Waxa weeyaan run ahaantii marka la eego sidaan u dhisannahay, haweenku way ku dulman yihiin, waa run. Madaxweynuhu waxa weeye wuxuu soo jeediyey in haweenka, maadaama dhaqankeennu oo adag yahay, qoondo loo sameeyo. Golaha wasiirada waa kaga doodnay, waananu baaskarayn. Baarlamaanadaan u dir. Baarlamaankii hore see u dhacda garan maaye, arrintii ma fulna, u diiday. Waxa weeyaan haddaba iminkii haatanna annaguna waa idinla hawlgalaynaa, idinkuna ka hawlgala xaqaad leedihiin, waa ina qoondadiina heshiin haddii dhaqankeennu au idin dabray. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxa weeye dhiirinaan badan way jirtay, gabdho badan oo moogtahay isu soo sharxay baa jira. Sidaa u dhacday waa si moogtahay aanan aad u fiicnayn baa, laakiinse waxa weeye taa waxaa la moogtahay eedeeda idinkaana. Sidii markii hore la sheegay, haweenkaa ugu badan moogtahay dalkeenna dadka ku nool. Haweenkii soo sharaxay uma eexanina, way ka exdeen. Marka waxaan leeyahay adduunyada ma dhammaana inta dambe waa marka ay timaado moogtahay arrimahaas oo kale, dee idinku isdoorta oo soo moogtahay gabdhaha damacan soo saara. Yaan idinka sayd calayni gabadh heblaaya reer heblaaya u dhaxdaa, waxaasi waxayna dilay weeyaan. Gabadhu waxa weeye waa gabadh, cidday doontaa u dhaxdo, waxa weeye xuquuq bay leedahay. Waa in moogtahay aad moogtahay wax xaqa u leedahay aad marisiin. Hadduu raggu xitaa raggii baa idinka exdaa la odhan lahaa, ma jirto taas. Idinkaa u badan, maxaad u dooran weydeen? Waxaa kaloo idin leeyahay, maanta waa maalintaa weyn, waa maalin caalamka ku dhan laydinka dabaaldegayo, waa maalin Somaliland oo ku dhan idin dabaaldegayso. Awguuriyaan idin leeyahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.